Hawiye dambe na xukumi maayo. Laga bilaabo number 50 ilaa Kismaayo annagaa leh. Somaliland ama Isaaq abaal buu idinku leeyahay haddaa Hawiye tihiin. Waxaan caddaynaynaa Jubbaland inaan ka tarxiili doonno Axmed Madoobe, maamul goboleed baan ka dhisanaynaa. Ha iska raalli ahaadeen walaalahaya, ma nabcin. Beesha Mirifle waxaan u reebaynaa Bakool iyo Bay. Maamulka aan dhisi doonnana gobolladeeda iyo degmooyinkayaga. Fiqiyow, abaal ba'ay. Waxaa la yidhi abaal raaga rag baa leh, abaal dumarku ha iga raalli ahaado, abaal soo degdegana duunyaa leh, abaal ba'ayna naagaa leh. Khaasatan adiga oo Sacada oo Hobyo Daarood kugu gubaysanayey. Muuse iga raag gabaygii maqlay, markab iyo ciidan buu soo qaatay, waa qabtay Keenadiid, Hawiye hubkiibuu u dejiyey, boqortooyo samaysta, waxaa u baahantiina isoo weydiistuu yidhi. Raggii shalay ku xorayn jiray inaad saaka deegaankooda aad dhex midhaafto, Fiqiyow, waa kuwa ayaan daro labaad ee Ciro. War waxaa idin leenahay waa idin barannay, maamulka xaggaad ku fiican tihiin, naga bedela Faratoon iyo idinku Hergeysa taga. Sidii nii baanu maamulka idiin dhiibayna, annagaadna anfacaysaane reer koonfureed anfici maysaan, Somaliland baa anfacaysaan. Waxaan rabaa Fiqi inaa idhaahdo abaal ba'ay. Fiqiyow, abaal ba'ay. Waxaa la yidhi abaal raaga rag baa leh, abaal dumarku ha iga raalli ahaado, abaal soo degdegana duunyaa leh, abaal ba'ayna naagaa leh. Somaliland ama Isaaq abaal buu idinku leeyahay haddaa Hawiye tihiin, khaasatan adiga oo Sacada oo Hobyo Daarood kugu gubaysanayey. Markii nabadoonkii Daarood inta Keena dilay, nabadoonkii Sacad uu dilay Shiikow, uu yidhi lama haadda lama aasi karo, ayaa oday nabadoona oo Sacadii gabay tiri. Wuxuu yidhi: yaa irira, yaa hiil dhibaa, yaa ilma hiraaba, war yaa hiri jiraa, hooyo rag way isugu hiloobaaye, war yaa hilibka Shiikow dhibaa looga tegay haadku, inta kale dhurwaa kama hirqana, hoh yaa Sacda. Muuse iga raag gabaygii maqlay, markab iyo ciidan buu soo qaatay, waa qabtay Keenadiid, Hawiye hubkiibuu u dejiyey, boqortooyo samaysta, waxaa u baahantiina isoo weydiistuu yidhi. Raggii shalay ku xorayn jiray inaad saaka deegaankooda aad dhex midhaafto, Fiqiyow, waa kuwa ayaan daro. Beesha Sacad arrintaa waxaan ka sugaynaa hadday abaal galaan, waana og yihiin, waa la dagaalgallaa. Haddeeraan Galmudug dagaal iskula jirnaa. Annagu raggii Caydiid soo barbaariyey baan ahayn, SNM baa Caydiid soo barbaarisay, SDF oo dacweynaysa annagaa Mingise ka ma garanayna, waas dabiinan ka ahayn. Annagaa waxay qabataanba reerkaan la qabannay. 76dayada xildhibaan oo Hawiyaha u baarkiman oo codka Hawiye siisa, waxaan idin leeyahay war indhaha kor u qaada. Annagu haddaan beesha Direednahay ee annaga hadda Hawiyaha wuxuu nagu xukumaa Galmudug, degaan baan ku leenahay, Hawiye dambe na xukumi maayo. Laga bilaabo number 50 ilaa Kismaayo annagaa leh, maamul goboleed baan ka dhisanaynaa. Ha iska raalli ahaadeen walaalahaya, ma nabcin. Beesha Mirifle waxaan u reebaynaa Bakool iyo Bay. Ninka ka yimid Qabridahar iyo Nogob iyo wiilka ra'iisul wasaaraha ka yimid oo Qabridahar ka yimid oo aan aqaano, ree Ugaas Kooshin oo ka yimid meesha la yidhaha Garba ku dhashay oon muwaadinka ahayn maaha ra'isul wasaaruhu muwaadin, been buu sheegay, kaarka u qaatayna waa xaaraan. Dhalasho halkaan xaq uguma le, kumana dhalan. Annakaa caddaynayno, aabbihiiyo awowgiiyo sinjeediisaba naqaano. Hadda xeer laguma kala sadroona. Maxaa yeelay haddii la yidhi tuulooyin iyo degmooyin iyo beelo maamulka ha loo sameeyo, sidaa baan leeyahay kuwaada dulligaah oo ehlunaarkaa oo doqontaa oo dhiiglaawayaasha oo baarlamaanka noogu jira, war impeachment, khiyaano qaran baa dowladdu ku dhaqantay, dastuurkay ku dumantay. Haddii khiyaano qaran ay ku tumatay oo dastuurkii ku tumatay oo khiyaano qaran samaysay, waxaa xaq laydinkugu leeyahay in aad mawshin ka geysaan dowladda. Ma waxaan idiin tilmaamaynaa waxaa la idiin doortay, waxa aad mushaarka u qaadataan, waxa aad u dhaarateen? Annaga miyaa hadda seminaar idiin furayno? Dowladdu impeachment bay gashay, khiyaano qaran bay gashay, waxaa loo baahan yahay impeachment dowladda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland waa muqadas, waana inaad timaadaan xuduudaha Somaliland. Dowladdana waxaan ka codsanayaa Somaliland dib u heshiisiin ballaaran dalka in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.